Asalaamu calaykum. Barnaamijkani xoogaa wuu yara falsafadaysan yahay, xoogaa fahan yaro dheerna wuu u yara baahan yahay, waana barnaamij suuraysi ah oo adiga iyo maankaagu sidaad heshiiska u tihiin ama aad colka u tihiin ay ku xidhan tahay fahmidda mawduucani. Waxaa jirta aragti aynu beri hore barnaamij ka diyaarinay oo la yidhaahdo ku safarka xilliga, asafar cabra zaman, time travel, inaad tiknolojiyadda casriga iyo marba siraha caalamka ee wax laga soo fahmayo aad ku safarto. Aragtidaasi waxay dhigaysaa inaad wakhtiga ugu safri karto laba qaabba: inaad wakhtigii tegey dib ugu noqon karto 2000 80-aadkii, markii Siyaad Barre uu talinayey, markii gumaysiga dalka laga saarayey, dagaalkii labaad, kii koowaad, jihaadkii Sayidka, khilaafadii Islaamka ee Cusmaaniyadda oo taagan, Axmed Guray oo Xabashi la dagaalamaya iyo xilliyadaas. Yacni intaad tagto aad dadkaas ka mid noqonaysaad dhex joogi karto. Ku noqoshada aad ugu noqonaysaana ay noqoto sidii qof la nool oo kale oo aad dadkiis dhex taagto, toos aad ula noolaato, sida iminka aad guriga marka aad tagto ehelkaaga ula sheekaysato ee qof ka mid ah aad u tahay, aad cidahaas aad u tegaysana ula mid noqoto, waxay ku nool yihiin iyo waaqica ay ku dhaqan yihiinna aad kula noolaato. Sidaasna aad wakhtigii tegey ee taariikhda aynu soo dhaafnay ahaa ugu laaban karto. Iyo sida labaad oo ah inaad wakhtiga soo socda ee aan weli dhammaanin ama aan la gaadhinba, 2025-ka, 2030-ka, 2050-ka oo kale, inaad hadda adigoo tiknolojiyadan iyo sirahan adduunka ee marba la ogaanayo adeegsanaya aad aaddo oo aad tagto, dadka xilligaas noolaan doona, dowladaha jiri doona iyo waaqica markaas ay dadku ku noolaan doonaanba aad la soo noolaato, aad aragto sida ay u dhaqnaan doonaan iyo noloshu sida ay isu beddeli doonto. Labadaas qaabba in xilliga loogu safri karo ayay aragtidaasi dhigaysaa. Aragtidaas Islaamku wuxuu ka qabo inay suuro tahay iyo in kale iyo waxyaabaha la midkaa waynu u imanaynaa, ee aynu keenno su'aasha muhimkaa ee barnaamijkeenan uu daaran yahay oo ah: ka waran haddii inta aad xilliga ku safarto aad tagto horrantii 1900-aadkii, kadibna shaaracyada magaalada mid ka mida carruurta kubadda iskaga ciyaaraysa ee dhallaanka macsuumka ee ceebka saliimta ah ee aan dembiga lahayn aad maqasho in magaciisa mid ka mida loogu yeedhayo Adolf, Adolf, Adolf Laad, Adolf Baaso, kabacdi inaad ogaato in magaciisu yahay Adolf Hitler? Maadaama aad tahay oo qof 2023-kii ka tegey oo 1900-aadkii joogana, aad garanayso Adolf Hitler inuu yahay ninka dagaalkii labaad sababtiisa lahaa, ee sababtiisa darteed ay tobanaankaas milyan ee ruuxood u gubteen, intaasoo dalna ay u burbureen. Maxaad samayn lahayd markaa? Ma iska dayn lahayd cunugaas yar ee macsuumka aan dembiga lahayn oo maadaama aanu wax kiisa gelin faraha yad ka qaadi lahayd, mise si aad tobanaankaas milyan ee qof ee sababtiisa u dhimanaya aad u badbaadiso oo aanu halaaggaasi u dhicin, dalalkaasina aanay u burburin, ilmahaas yar ee berida ah ee Adolf Hitler la yidhaahdo ee carruurtiisa kubadda la ciyaaraya waad dili lahayd? Waa taa su'aashu. Jawaabtaad ka bixinaysaana waa in ay lahaato sababo aad ku salaynayso oo aad leedahay marka aan dhankaas iyo dhankaas iyo dhankaas kale ka eego, waxay soo baxday inaan dilo ama aan daayo. Yaro joojiso muuqaalka haddii aadan fahmin su'aashana, dib u yaro cesho. Haddii aad fahantayna jooji oo bal isku day jawaabtaas inaad xalliso intaadan muuqaalka hore ugu sii soconin. Mar kale soo dhowow. Haddii aad jawaabta ka fakartay oo aad go'aansatay, su'aashan waa mid falsafiya oo adag. In qof dhallaana oo aan dembi lahayn aad dishaa sideeda ayay xanuun u tahay oo damiirku kuma siinayo. In ilmo yar oo aad og tahay oo aad hubto aadamaha halaagga uu horseedi doono aad iska dhaaftana kuma xasilaysid oo adduunka inuu gubayo ayaad og tahay. Waxaanaad ka dhexaynaysaa laba dubbe oo kugu wada dhacaya oo kale ah damiirkaaga iyo caqligaaga. Waayahay, su'aashaasi waxay sababtay in adduunka dadka arrimahan baadhbaadha ee ku xeesha dheeri ay ka fakaraan in haddii ay maalin dhabowdo aragtidaas time travel, ay dhabowdo oo la xaqiijiyo oo wax la samayn karo ay noqoto, ay adduunka halaag badan horseedayso, nolosha aadamuhuna ay majara habaabayso, wax kasta oo caalamka ka jiraana ay dabagedismi doonaan. Aragtidaasaa ku safarka xilligu haddii ay maalin uun ka baxdo tijaabada oo ay fact iyo xaqiiqo cilmi oo la samayn karo noqoto, sidaas ayaa caalamka u khalkhalinaysaa. Oo marka inta dib loogu laabto taariikhda, tusaale ahaan Hitler oo dhallaana la dilo, macnaheedu waa in wixii adduunka ka dhacay ee Hitler uu sababtiisa lahaa aanay dhacaynin, aanu Jarmalku awooddii ulahaa yeelanayn, dagaalka labaadna aanu dhacayn, gumaystayaashii Yurub ee dagaalkaas ku wiiqmay ee tobanayada sano kadib adduunka iskaga baxay ee gumaysigii soo afmeeray aanay dalalkii aynu ka midka ahayn ka baxaynin, dowladihii burburay dagaalkii labaad aanay burburayn, kuwii dhismay aanay dhismayn, nationalismkii iyo qowmiyadnimadii la abuuray aanay dhacaynin, Qaramada Midoobay aanay dhalanayn. Sidaas uun liiska u sii wad. Haddii aragtidaas maalin uun laga dhabeeyo oo ay tijaabada ka baxdo, khalkhalkaas ayaa adduunka ka dhacaya. Dhanka kalena, haddii tusaale ahaan adiga laftaadu aad mustaqbalka u safarto, aad tagto 2050-ka, aad aragto ilmaha aad dhashay maanta 2023-ka ee markaas 27 jirka ah oo khaniis noqday ama dilaa noqday ama tuugumadda xaalufiyey noqday.
Ama siyaasi caloosha u shaqaystaa oo khaayinul umma, ummadda iyo dalkaba cadaawo ka iibiyey noqday. Ma dhali lahayd ilmahaas maanta adiga oo og sida uu noqonayo? Waa su'aal kale. Laga yaabaa inaadan labadaada waalid midkood jeclaysan lahayn inuu waalid kuu noqdo. Haddii aad xilligaas ku safri lahayd oo aad markii ay labadaada waalid isguursanayeen tegi lahaydna aad kala dhex geli lahayd oo aan isguursadeenba, laga yaaba adiguna markaa inaadan dhalateenba, sidaasna aad kaga hortegi lahayd inaad dhalataba oo adigu aad jiritaanka adduunka iska masixi lahayd. Malaha dad badan oo nolosha ku kadeedmay sidaas ayayba jeclaysanayaane. Xoogaa aragtidani waa yaro wareer ee isaga dulqaata. Haddaba aragtidaas time travel su'aalahaas aynu isweydiinay dartood ayaa ah waxyaabaha looga baqayo haddii time travel ama ku safarka xilliga laga dhabeeyo in khalkhalkaas ay adduunka ka sameeyaan, wax kasta oo aynu naqaano oo nolosha ahina ay khalkhalaan. Waxaana ay aad cabsi weyn ugu beertay laamaha ku shaqeeya ee ku howlan dhanka artificial intelligencega ama AI-ga, oo caaqib xumada ka dhalanaysa ayaa durba halkaas kasii aragtaa. Haddaba Islaamku muxuu ka qabaa aragtidaas ku safarka xilliga? Horta aynu mid si cad u sheegno: time travel ilaa hadda waa aragti ee maaha fact. Waa fikrad sayniseed oo aan tijaabo marin amaan experimentigii ka bixin. Laakiin marka aynu Islaamka u nimaadno, intaynaan ka hadlin fikraddaas in la xaqiijiyo inay fikraduun ahaato oo waaqica aanay marnaba ka dhaqangelin, fikraddaas in xilliga lagu safri karo muxuu ka qabaa? Marka ay aqoon-yahanada Islaamka iyo sayniskaba aqoonta buuran u lihi masaladan eegayaan, waxay yidhaahdaan dhacdadii dheelminta nebiga ee Israa walmicraaj ayaa ah tusaalaha loo soo qaadan karo in aragtidani ay tahay wax dhici kara, oo nebiga sala Allahu caleyhi wasalam markii Israa walmicraaj la soo mariyey ee inta loo qaaday samada toddobaad uu Sidratulmuntaha gaadhay, ee inta la kaxeeyey waxyaabihii uu ka sheekeeyey oo dhan uu soo arkay, waxaa loo kaxeeyey mustaqbalka oo lasoo daawadsiiyey dadkii oo jannadii iyo cadaabtii lagu kala guray oo xisaabtii ay dhammaatay. Ilaa waa kaka warramaya dad dembiyo gaara galay oo la cadaabayo. Marka loo yimaado nebiga caleyhi salaatu wasalaam, jidhkiisa iyo ruuxdiisaba miyaa la wada qaaday mise ruuxdiisa oo qura ayuunbaa la qaaday oo jidhkiisa lama qaadinna? Waxay u badan tahay in jidhkiisa iyo ruuxdiisaba isaga oo isku dhan la wada qaaday. Oo dhacdadaas marka laga warramayo, waxyaabaha lasoo deliishado waxaa ka mid ah in markii nebiga dheelmintii laga soo celiyey ee uu gogoshiisii ku soo noqday uu yimi iyada oo leh weli diirimaadkii uu kaga tegay gogosha, taasoo laba qodobba laga dhadhansanayo. Qodob waa mide, waa in nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu waxaasoo safara waqti aad u yar, aad u yar uu ku soo maray, heer diirimaadkii uu gogoshiisa kaga tegey uu weli sidii ugu sii jiray, oo iyadoo aanu weli gogoshiisa diirimaadkii uu kaga toosay ka bixin uu ku soo laabtay. Waynuna garanaynaa waa daqiiqad ama laba inta uu diirimaadkaasi gogosha kaga baxayo, taasoo ka dhigan in safarka sannadaha qaadan karayey nebiga ilbiriqsiyo kooban lagu soo mariyey. Halkaas oo aynu ka dhadhansanayno in qawaaniinta socodkiisaasi aanay ahayn kuwa fiisigiska ee maadiga ee goorta iyo goobta, azamaan walmakaan, time and spaceka ku xidhan. Waana dhanka dheelmintaas nebiga lagala xidhiidhin karo time travelka. Dhanka kalena waa in la isku qabto in nebiga ruuxdiisa oo qura la qaaday iyo in ruuxdiisa iyo jidhkiisaba la wada qaaday. Taasna markaynu xeerarka fiisigiska u nimaadno, waxa qabowga iyo kulaylka dareemaa maaha ruuxda ee waa jidhka. Jidhkuna waxa uu dareemaa diirimaad ama qabow marka uu xaalad hore ku jiray ee uu xaalad cusub galo. Tusaale, iyadoo dibadda ay dhaxani ka dhacayso, haddii aad guri heater uu baxayo soo gasho, markaaba diirimaad ayaa dareemaysaa. Waxaana la mid a in marka aad toosto ee ay tusaale ahaan kaadii ku kiciso ee aad suuriga ka soo laabato, aad markaasba gogoshaadii oo diiran imanayso. Diirimaadkaasna markaad ku huruday ma aadan dareemaynin, laakiin inaad gogasha ka toostay oo jidhkaagu uu xaalad kale soo galay ayaa diirimaadkaa jidhka dareensiinaya. Labadaas qodob ee dheelmintii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam la xidhiidha waxaynu ka dhandhansanaynaa in safarkaasi uu ahaa mid khaariqul caado ah oo qawaaniinta fiisigiska ee goorta iyo goobta la xidhiidha ee aynu naqaano ka weyn, iyo in jidhkiisa iyo ruuxdiisaba la wada qaaday, taasoo suuragal ka dhigaysa aragtida time travel inay xaqiiqo noqoto haddii la helo sirta cilmiga lagu xaqiijin karayo. Laakiin xataa haddii ay dhacdo, waa su'aal, marka aad timeka u safarto ama xilligaa aad tagto pastigii oo kale, inaad dhacdooyinku siday u socdaan wax ka bedeli karto aad ayay u adag tahay intaa la suuraystaa, oo noloshu qadar iyo qoraal ayay ku socotaa, adiguna ma bedeli kartid qadarka iyo qoraalka. Laga yaabaa in aad tagto adigoo software oo kalea ama aanay dadku ku arkin sida filimada qofka ruuxdahi uu ku jiro oo kalea oo dadka aad daawato, laakiin jawaab go'an maaha. Inaad tegi karto time travel oo aad xilliga lagu safri karo maaha arrin lana odhan karo waa xaqiiqo lana dafiri karo. Sidoo kale in xataa haddii ay dhacdo aad tagto, aad falgal ka samayn karto meesha oo aad dhaqdhaqaaq ka samayn karto oo aad waxyaabaa dhacaya wax ka bedeli karto maaha iyaduna arrin la odhan karo wuu dhacaya iyo ma dhacayo midna. Inaan weligeedba laga dhabayna ay suuro tahay. Qodobka xaqiijinta aragtidaas time travel iyo in laga dhabeeyo ama sida looga dhabaynayo loogu kala aragti duwan yahayna waa in ay tahay karaamo Ilaahiya oo cidda uu doono uu Ilaahay ugu deeqo, iyo inay tahay masalo iyada oo karaamadaas ilaahigaahi ay jirto, haddana haddii saynisku uu sii horu maro oo aqoonta aadamuhu ay gaadho inay daafaydo sirta ku safarka xilliga, Taas haddii laga dhabeeyo, cabsiyahaas iyo baqdinahaas aynu soo xusnay ayaa ka dhalanaya. Sidaas ayuu adduunku ka dhabaynta aragtidaas baqdin iyo argagax weyn uga qabaa. Waxaan filayaa mawduucaas inaynu si qurxoon isula fahanay. Wasalaamu calaykum